Waaga kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalo meel walba dunida daafeeda ka joogteen, kusoo dhawaada Maansoor Media. Ana Abwaan Cabdiweli Yuusuf. Dhiilada coladeed ee kasoo yeertay gobolka Galguduud, gaar ahaan waqooyiga Galguduud, magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xerale, oo taasoo muddooyinkii ugu dambeysay ay kasoo noqnoqonaysay colaad dadka deegaankaasi u dhexaysa. Barnaamijkaas ayaa maanta rabnaa inaan lafa ayadoo saaka arooryadii ay ka bilaabatay xabadi meel u dhexaysa Caabudwaaq iyo Xerale oo lagu magacaabo Landheer, halka oo la sheegayo in dagaalku uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa barnaamijka igala qayb noqon doona walaalkay Gaas.
Waa dhowahay walaal. Dabcan anigu waxaan leeyahay, anigu afkayga ku hadlaya, war reer Mudugow, horta inaad waalantihiin waynu ognahay. Anigu haddaan nahay reer waqooyi, xoogaa waa naga waalantihiin. Warniyow, dagaalkaas in ilmaada rayaalo ummadii, dabcan warbaahinta hadda waxaan ku arkayaa sawirro iyo muuqaalo fool xun. Dagaalkaas ciday doonto ha soo qaato, ciddii doonto ha isdilaan, anaan magac qabiil ku hadlaynin. Warniyow, bal xoogaa yar u yara kaaday, yoomal carafaa lagu jiraay.
Waa tahay, Gaasow.
Tan kale aan ku darsanaya waxay tahay, warheedhe, madaxweynihii ummaddan dalkan loo doortay baa fashilka ka koowaada. Kan labaad waxaa ah madaxweynaha dowladda Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada, dhammaan nimanka halkaa degan ee qabiil ahaan iyo dad ahaanba, madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdi Ciid ninka la dhaho, warniyo labadiina iscasilo, ummadda dhaafa.
Sidaan ognahay, maamulka Galmudug muddo kordhin buu ku joogay, walow muddo kordhintii ay u dhamaatay iyo waqtigiisuu dhamaaday. Deegaanada Galmudug ay ka kooban taho dhan beelihii deganaa maanta into laba laba la isugu dilahaya. Ciidamadii qaranka ee tuutaha qaranka xirnaa ayaa ku kala biiray dagaalada, sida hadda maanta inta naloo soo beerinaya ama warbaahinta lasoo dhigahayay saraakiil tuutihii qaranka xiran oo dagaaladii ku jira. Arrimaha noocaasi ilaa xagee bay gaari karaan?
Wallahi waa fashil, waa fashilka ugu xun ee dal uu galo ama maamul goboleed uu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu horta waa fashilmay, waan ognahay fashilkiisa, ma raacraacayno. Laakiin madaxweynihii maamul goboleedkaas xukumayay, Cabdikaariye Qoorqoor iyo Iyo Cali Daahir Ciid, new ilmaada rayaalow, labadiinuna ummadda dhaafa, meeshaas qof kale ha la keen.
iyo Cali Daahir Ciid.
Anigu waxaaman oran lahaa, ma xasuusataa projectigii dagaalka Al-Shabaab in beelaha la hubeeyo? Maalinkaas khaladkii la galay baa hadda la arkaa, in maanta Galguduud ama Mudug birta layska aslayo, laleeyahay meydkii dhaawac la kala aasi la'yahay weeye. Hubkii ugu faraha badnaa ee dowladdu ay iska lahaydna maleeshiyadaas iyo kooxihii argagixisada gacanta loo geliyey. Waa dadnimo xumada ama mismanagement la'aanta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Tan kale ugu xun walaalo, mataqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey niman, dabcan waxaa mataqaana, soo mataqaana Macawisley. Halka Macawisley keliyaan kuu tilmaamaya, Macawisley anu Galmudug ma aqaanin, laakiin nimankan Hiiraan State, Xawaadle, Toodu waa dee waa go'aan ka go'an inay dhulkooda kooxaha argagixisada ka xoreystaan.
Hiiraan State. Xawaadle. Saaraan.
Laakiin macawisleydii meelaha kale ka jirtay
ayaga dhexdoodaan ognahay colaadda hadda maanta dhex taala.
Xasan Sheekh Maxamuud, hal mid aan kuu sheego, nin aabihii iyo hooyadii uu cadaalad sameyn waayey iyuu cadaalad sameynaya?
Waa Soomaaliya oo dhan ay ka sugaysa inuu cadaalad sameeyo.
bal Soomaalida bal waxaad iga dhaadhicisaa, maxaa 40 maanta keliya Galguduud meeqaa ku dhimatay? Maxay ku dhinteen waaye?
Waa waxba.
Maxay ku dhinteen dadka hadda isku dilaya, ciday doonaan ha ahaadee, gobolka Mudug isku dilaya?
Ee beelaha ay wada dhashee dabka kala qaata.
Maxay isku dilayaan?
Biyaha kala qaata.
Anigu waxaan garan waayey maxaan hadda dadkaasi ku dhintay.
Oo macna darrada.
Anu horta kama hadlayo, maba kala aqaanin deegaankaas, reer waqooyi waa ahay. Anigu dhulkaas horta si aada uma kala aqaanin. Dadaa waxay igu dheheen kasoo hadal, kasoo hadal. Waxaan ku dhahay, ilmaada rayaalow, Galmudug ininka inii taalla, anigu Puntland Garacad iyo aagaasaan degana. Tan kale aan kuu sheegaya waxay tahay, Puntland waxaa la rabaa oo kale in Mudug dagaal laga rido, in beelaha walaalahay Majeerteen iyo Sacdab laysa siiyo, oo iyana Galguduud hadda sooma holcayso, Mudugna inay holceshay dabka la geliyaa la rabaa. Marka dalba uu yaa kule Xasana halkaasuu leeyahay, dalkii nimcay dadkii jaqayaan, shaqooyin baan abuuray, UN taan ku biirnay. War UN ta iyo waxaan laguu sheegay waa nanba, adigu waa wax daciifa. Guyana mataqaanaa dad Guyana horta niga Soomaalida hal mid aan dhahno, hadda kursiga nala siiyey ee kursi macna weyn wax weyn noo geynaya maaha. Guyana mataqaanaa, dee Maraykankaa xukuma Guyana iyo maxaa la dhahay, ii sheegay, Salvador iyo waxaasaa ku jira kursigan. Marka nin runta aynu sheegno, UN taa kursi layga siiyey, that's not big deal. Inaku marka hore aynu isa soo wanaajino.
Deegaankeena siyaasiya.
Tusaale ahaan, Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadiisa hortaagay, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaheeni ugu horreeyey Aadan Cadde.
Aan af meerno.
Iyo Cabdi adig dhammaan madaxdeennii geeriyoota, Ilaah u naxariisto, sharaf iyo cisi iyo karaamay lahaayeen markay adduunyada wareegayeen. Haddana in Xasan la dhaho Xasan bahanaa jira.
Waa hagaag, intaasna kaftankii kusoo gabagabaynta barnaamijkeena ayuu ahaa. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saaraynay gudaha Soomaaliya oo colaado beeleed iyo kuwii argagixisada ay sii laba jibaarmeen, xubka ciidamada oo gacanta u galay beelaha iyo weliba kooxaha khawaariijta, beelihii wada dhashay oo maantayta aan dabka kala qaadan karin oo xabadi dhex taallo, iyo Soomaaliya madaxdeeda oo sheeganaya guulo waaweyn oo ay gaareen, iyadoo taas ay ku tilmaameen inay tahay markii ay ugu fiicnayd. Inta midkaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.